Problemka haystaan idiin sheegaya. 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaad oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. 45 cishaha hadda waxaa dagaal ka socdaa meel ilaa Aboori. Wallahi ana been idiin sheegay, Hawiye iska dhaafay, reerka hoose ka dagaalamay meesha Xawaadlo ah, asiga laftiisaa ku midaysnay. Bal mushkilada dee kuwaa daawanayo arag ilaashanay. Waxaan rabaa dagaalka siduu ku bilowday turjun badanaa laga bixiyaa. Hadda halkan waxaa la leeyahay ilmo yaryar, ninka odaga carruur la laayo, xanuun badan baan daawanayay. Waa runtiis, carruurta waa la laayay, laakiin markaa wuxuu socdaa dhowr bilood dagaalku, kala baruu marayaa. Markaas dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalka waxaan ka baqayaa shirkaan in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weligay shir boor loo dhejinayo ma arag oo colaadeed, colaad la gelayo oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro Muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelayaan, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaaniib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaalka muxuu isula geli lahaa? Waa yaabanahay. Ya haddaan tusaale idiin soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaan kaga baxay, aan Itoobiya dhexmara, waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay iigu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii history ay yihiin waa laga sheekeynayo, problem maaha, waa laga sheekeyn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo weysinaya. Bal mushkilada taagan haddana waxaan ku qancinay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen marka la yidhaha cayr afka laga dhooran maya, dagaalka waa naga galay. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil noogu yimid nimanka la yidhaha Mursada. Weliba Mursada meesha kusoo beegmeen meel caadiya ma ahayn, ayadoo xaaladdu nagu xun tahay oo Shabaab meelu jiriba lagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaarada kusoo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya uu dareemaya. Marka adiga gurmad kuu yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad kuu yimid, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteedada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhehe, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmad noogu yimidna waxa ka jira kaliga shanaad. Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya. 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaad oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. War Hawiyahan waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa no meelo farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanka horaanteedii, waad maqlayseen Xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha looga jawaabaya oo annagana naqdinaya waad dhegaysanaysaa, soo maa? Ma aha inaan xumaynayo amaan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Haween dagaal haddii la gelaya waa fudud iyo formula fiican aan yahaynaa, expert yaan ku nahay dagaalka Shabaab. Rag badan oo kuwa hore meesha waa fadhiyaa, laakiin ayadoon media ahayn ma iswarsan karnaa? Ya media si fiican looguma hadli karee, ayadoo media ahayn oo si dhaba laysu warsan karo, gacanta hoos maisu gelinaa? Ya haddii gacanta hoos laysu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadku Shabeellada Dhexe dagaalka waa laga galay. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga noomay iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeeya nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka, oo markaa annaga xagga beladu nagu haysato, ayaguna halkanay ka furay. Sokay waa arrin fiican, waa kuwo badan oo Hawiyaha waa daawanay beentayna. Ya wabarkaan hadda wargeedi Xamaran joogaanay, markaa keligiisuu la jihaadayay reerku asagoo ka dhashay, Hawiyaha kalena waa daawanay. Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xataa waa isu gurmadaa, intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligeed miyaad aragtay dad la laynayo oo dadkii dad xiga daawanaya? Miyaad weligeed aragtay waxaas? Weligii aragtay waxaas? Walaxa aragna maaha. Oramiya waxaad samaynaysaan horta raggii shirkaan qabtay way mahadsan yihiin. Markuu ugu yaraado waxaa nuxurka ka soo baxayaa wuxuu yahay Hawiye weli nafu ku jirto oo uu nuxnuxsanayo oo weli yani inuu dagaalamo uu rabo. Intaasa waxa ugu yaro ka soo baxaya intaas wa. Laakiin haddii si dhaba loo wada hadlo, dagaalka Shabaab waa la iska kaxfiiri. 45 cishaha hadda waxaa dagaal ka socdaa meel la yidhaha Aboori. Wallahi ana been ii sheegay, Hawiye iska dhaafay, reerka hoose ka dagaalamay meesha Xawaadlo ah, asiga laftiisaa ku midaysneen. Bal mushkilada dee kuwaa daawanayo ariga ilaashanaya, kuwaa iska ag marayo ariga ilaashanaya. Wallahi soo waxa lala yaaba wax laga naxa maa, soo wax naxdin la maa. Warawiye waxaad yeelaysaan, dadkii shirkaan soo qabanqaabiyey way mahadsan yihiin, waana arrin fiican, laakiin waxaan codsanaynaa ayadoon meediya ahayn oo si badan loo hadli karo, niman yow, in la hadlo formulahana aan laga dhigin formula oo aan loo ekaysiine, formula dagaal loo ekaysi, formula dagaal. Waana mahadsantihin.